Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2021-ka waxa uu buuxiyey boosas wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiir dowlayaal ay hore wasiiradii xilalkaasi u hayay ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19. Muddo 2 sano ku dhow ama ka badan ayayna bannaan yihiin boosaskani, marka laga reebo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland oo isagu xilkaasi iska casilay. Digreeto ka soo baxay madaxweynaha Puntland ayaana la sheegay in loo magacaabay xilalkaasi, waxaana wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland loo magacaabay Axmed Yuusuf Qahar. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntlandna waxaa loo magacaabay Rashiid Maxamed Yuusuf. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntlandna waxaa loo magacaabay Khadar Faarax Maxamed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntlandna waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Tujaana. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntlandna waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cali Axmed. Magacaabis kadib, madaxweynaha Puntland ayaa u dhoofay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu kaga qaybgalayo shirka wadatashiga ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiqani Axmed Maxamed, telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.